Ciidamadan dufcaddan hadda soo baxday iyo dufcado kaloo dhaqso loo xareyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, howlgalkooda koowaad wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada marka waxaanu leenahay ma noqon doonaan kuwo difaacyadii waxa weeye maaragtay Cayn iyo Sana, Cayn iyo Sool kuwo tegi doona. Ilaah yidhaahdo difaacyada iyo meelaha ay ka howlgeli doonaan wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag insha Allah. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jira gobollo iyo dadyow dee Soomaaliyeed oo dulman oo ay ka mid yihiin reerka la yidhahda Samaroon. Waxa weeye reerka Samaroon la yidhaahdo waa dad dulmanayaala weeye oo lagu tumanayo xuquuqdoodii dadnimo iyo soomaalinimadoodii iyo jiritaankoodii lagu tumanayo weye. Hadda gobolkan Cayn rag baa nagala jooga oo ka yimid. Waxaanu leenahay ayagana, waxaanu leenahay haddii gobolladii aad lahaydeen ood ku dhaqnaydeen ood ku noolaydeen aad wax isaga dhex celin kari weydeen ood ku dhex tababaran kari weydeen oo wax ku qabsan kari weydeen, xeryaha iyaga way idiin furan yihiin. Waxa weeye tababarrada inaad ku qaadataan gobolka Awdal reerka ku nool waxa weeye Samaroon, xeryaha SSC Khaatumo ee tababarrada way idiin furan yihiin. Waxa weeye maaragtay waa tababarrada waad ku qaadanaysaan, waa laidinku agabaynayaa, waxbaad iskaga celinaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa, ku baraarugsanaada. Waxa weeye maaragtay intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Waxaan idin leeyahay caweysnimo wanaagsan. Waa idaacaddeenni caawa. Mowduuca caawa aynu kusoo qaadanaynaana waxa weeye ninka aad maqlayseen oo ah, daawadayaal, ee ninka tababara ciidamada argagixisada ee la doonayo inay Somaliland dhibaateeyaan. Waxa aad maqlayseen hadalladiisa waa ninka lagu magacaabo Cabdi Madoobe ee agagaarka gobolka Buuhoodle had iyo jeer eriyada ku wareegaalaysta, in badan oo horena ku dhuumaalaysanayay. Ujeeddada ugu weyn ee gobolladaasi looga dhigay, deegaanadaasi looga dhigay nabadgelyo la'aanta iyo maamul la'aantabana waxa weeye in kooxaha argagixisadaha ay helaan goobo ay isku urursadaan oo had iyo jeer ay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay ku dhibaateeyaan iyo ummadda muslimiinta aba. Haddaba daawadayaal, sida aad arkayseen hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hadallo aad iyo aad looga yaabay oo ay ka mid tahay in uu caddaysanayo inuu tababar u soo xidhay kooxo uu doonayo inuu sida argagixisada ugu shaqaysto oo uu rabo inay nooc min al argagixiso ay ku shaqeeyaan. Kooxahaas oo uu siduu sheegay uu ku tababarayay muddo gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland agagaarkiisa, islamarkaana uu doonayo in ay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ka fuliyaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sida uu sheegay, daawadayaal, iminka uu ku qiranayay in uu kooxaha uu tababaray ee xilligan uu tababarka usoo xidhay ay doonayaan inay qaraxyo ismiidaamina ka fuliyaan gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey, daawadayaal, oo uu afkiisa ka qiray in uu gobolka Awdal dad u dhashay u yeedhay oo ay iminka kula sugan yihiin goobaha uu dadka argagixisada ah ku tababaro, isagoo sidoo kale ugu baaqay in ay ciidamo kale oo dheeraada soo dirtaan si uu tababar argagixisanimo oo ismiidaamina uu ugu tababaro halkaasi. Daawadayaal, bulshadu waxa ay isweydiinaysaa, iyadoo ay caddahay in uu ka mid yahay ninkani kooxaha khawaariijta ah ama argagixisada ah ee had iyo jeer caadaystay inay bulshada islaamka ah dhibaateeyaan, sidoo kalena isagu uu wakiiluga ahaa kooxaha ku sugan Soomaaliya, isagu uu wakiiluga ahaa inuu gudaha Somaliland ka fuliyo qaraxyo uu doonayo inuu bulshada ku waxyeelayo. In badan ayuu halkaa ku dhuumaalaysanayey, in badan ayuu mar walba ciidan iyo dad ku urursanayay. Maantana waxa uu qiranayaa in uu kooxo argagixisada ah oo qaraxyo ka fuliya gobollada Somaliland uu diyaariyey, isaga oo caddeeyey inuu gobolka Sanaag kooxo isqarxin doona uu u dirayo. Sidoo kalena aada maqlayseen inuu leeyahay waxaa ila jooga xubno ka yimi gobolka Awdal oo aan iminka tababarkii u wadno, sidoo kalena aan inta hadhayna ugu baaqaya buu yidhi inay yimaadaan si ay tababar xeryaha aanu argagixisada ku tababarno ay ugu qaataan. Waxaa la isweydiinayaa, daawadayaal, arrintan oo ah arrin runtii aan ahayn mid la eegan karo.
Sidoo kalena ah rabitaanka kooxaha argagixisadaha ay isugu ballaadhinayaan guud ahaan goob kasta oo ay Soomaaliya ka heli karaan, iminkana ay doonayaan inay Somaliland xarumo ku yeeshaan oo ay muddo hore ninkan usoo dirteen inuu agagaarka Buuhoodle xarumo ka sameeyo, tii oo maanta aada mooddo inuu jaaniskii mid ka sii fara badan uu u helay. Waxaana ay dhacaysaa in uu dadkaa uu tababarayo ee uu ku tababarayo isqarxinta iyo ismiidaaminta inay ugu dambayn mishinada uu doonayo in bulshada reer Somaliland iyo qarannimada Somaliland lagu waxyeeleeyo uu aakhirka u isticmaali doono, sida uu qirana oo ay imika ku jahaysan yihiin qaarkood gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay bulshadu caalamka u soo bandhigaysaa bulshada reer Somaliland in argagixisada caalamka ee uu isaguna ka tirsan yahay ee uu hore u caddaystay ee aan ku jirin mugdiga in dowladaha deriska iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland khatarahan ku soo fool leh aanay dhayalsanin ee in tallaabo laga qaado oo aanay sinaba ku suurtogelin in dad argagixiso iyo ismiidaamin loo tababaraya aanay sinaba ku suurtogelin inay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaas ugu faafaan, ayna u suurto gasho in ay tababaro xeryo ay ku tababaraan dadka argagixisada ah ay ka helaan. Waxaa la rabaa shacab ahaan, qaran ahaan iyo xukuumad ahaanba in sida ugu dhaqsaha badan argagixisadan caddaysatay inay kooxo ismiidaaminaya oo dad bulshada reer Somaliland waxyeeleynaya ay tababarka u soo xidheen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Maanta arrinku halka uu marayo iyo qirashada in ay kooxaha xagjirka ahi u soo xidheen tababar dadkii dhibaatayn lahaa bulshada islaamka ah, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, in maanta lagu sii eego oo la daawado waxay ila tahay inay tahay mid aan la qaadan karin, isla markaana in tallaabada ku habboon laga qaado waxay u eg tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanada argagixisada lagu tababarayo iyo sidoo kale dowladda dariska Etoobiya oo iyaduna dadka inta badan sida la sheegay, sida gobolka Awdal oo kale, haddii dadka ka imanaya ee doonaya in xeryaha Buuhoodle argagixisada lagu tababaro tababar looga furaa, waxa ay soo dhex marayaan oo keliya ay u suurtogeli kartaa inay waddanka Etoobiya soo dhex maraan, hadday tababar qaataanna ay waddanka Etoobiya sii dhex maraan. Taasi waxa ay iila muuqataa in labada dowladood Somaliland iyo Etoobiya ay iska kaashadaan sida ay kooxaha argagixisada ee halkaa isku urursanaya ee labada dalba aan danta u ahayna doonaya inay bulshada labada dhinacba waxyeeleeyaan, nabadgelyada iyo xasiloonida ummaddu ku nooshahayna ay dhibaateeyaan oo ay qaraxyo ismaydaamina ka fuliyaan, in labada dowladoodba ay iska kaashadaan oo ay si degdega arrintaasi, iyadoo labada dowladood ee Etoobiya iyo Somalilandba ay iska kaashanayaan, ay arrinkaa wax ka qabtaan. Arrinta maanta uu Buuhoodle kaga dhawaaqay ee Cabdimadoobe oo u wakiil ah argagixisada caalamiga ah, arrin la dhayalsan kara ma aha, arrin in wax laga qabto u baahan oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalana way u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dowladaha ay khusayso ay amnigooda iyo bulshadeeda amnigiisaba ay dhibaatadan dhibaataynayso dadkan argagixisada halkaas ku urursanaya ay tallaabo ka qaadi doonaan insha Allah ayaanu rajaynaynaa. Annaguna waxaanu mar walba isha ku haynaynaa dhaqdhaqaaqyada iyo xasilooni darrada ay rabaan bulshada dhexdeeda inay ka abuuraan si looga feejignaado mar walba waxa ay damacsan yihiin insha Allah, iyadana isha waan ku hayn doonaa. Waxaan rajaynayaa in labada xukuumadood ee Etoobiya iyo Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonaan arrinkan caddaanka ah ee uu ku qirtay ninkaasi argagixisada wakiilka uga ahi in uu tababar xeryo tababar uga furay, isla markaana uu dadka intii badnayd imika uu tababaray, dhaqsana ay u fulin doonaan qaraxyo ay labada dowladoodba ka fulinayaan. Daawadayaal, mawduuceenna caawa ee ku saabsan wargelinta iyo arrimaha ka soo kordhay arrintan argagixisada gudaha Somaliland isku urursanaysa intaa ayaan kaga baxayaa.
Halkaad kala socoteenna, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waana habeen Salaaso ah, bisha 24, sanadka 2024. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.